Maalin walba meydka Soomaaliyeed uu meel walba saa u waran yahay oo Soomaali kale uu dilayo inayna marra dhacdeen. Marka waxaa habboon dumarka Soomaaliyeed inay akristaan Asmaa binta Abubakar taariikhdeeda, oo sida ay u dhaqantay iyo dardaarankii wiilkeeda ay siinaysay oo kale ay siiyaan inamadooda. Walam yamdi, ma gudbin oo kama tegin, calaa masra'ihi, geeridiisa, gayru bidcata cashara yowman, waxaan dhowr iyo toban maalmood ahayn, ilaa markay gudubtay kaanad waxay ahayd Asmaau, Asmaa binta Abibakarna, qad laxiqat bihi, inankeeda tii ka daba tagtay, yana way dhimatay. Waqad balagad, iyadoo gaadhay, min alcumri, da'da, 100 caamin, 100 sano, walam yasqut laha, isaguusan ka bixin, sinnun, ilig, walaa dirsun, gaws, walam yagab min caqliha, yagib min caqliha, caqligeedana kama tegin, shayun, waxba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Talxatu ibnu Cubaydillaahi Taymi waa Talxat alkhayr, wuxuu ka mid yahay alcashara almubashariina biljanna. Man qofkii sarahu uu farax gelinayo, qofkii ku farxayo, an yandura, inuu eego ama uu fiiriyo, ilaa rajulin, nin oo yamshi, soconaya ama lugaynaya, cala alardi, dhulka dushiisa ama guudkiisa ku lugaynaya. Qofkii raba inuu arko qof dunida ama dhulka ku socda, waqad qadaa naxbahu, oo dhintayna, qof dhintay, qadaa naxbahu waa qof dhintay, qof geeriyooday oo dunida socda, qofkii raba inuu arko, falyandur, ha eego oo ha fiiriyo, ilaa Talxata ibni Cubaydillaah, Talxa ibni Cubaydillaahi un ha fiiriyo qofkii raba inuu arko qof dhintay oo haddana socda. Sidaa waxaa yidhi nabigeena Muxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Kaana Talxatu bnu Cubaydillaahi Taymiyu wuxuu ahaa yamdii, kii raacay, maca qaafilatin, safar oo min qawaafili Qurayshin, Quraysh safaradeedii ka mid ah, fii tijaaratin, baayac mushtari ama ganacsi ayuuna u raacay, tijaaradaasoo lahu, isagu uu lahaa, ilaa bilaadi Shaami, geyga Shaam ayuuna u raacay ama loo tijaaraysanayay. Quraysh sida aad ka warqabtaanba waxay deganayd Maka iyo agagaarkeeda. Meeshaasina ma ahayn meel wax ka baxaan oo jarcila ma ahayn, meel xoolo ku noolaadaan oo dhul xoolaadna ma ahayn. Mar haddii aan beerana jirin, xoolana jirin, talow maxaa lagu noolaan? Waxay ku noolaayeen tijaaray ku noolaayeen, ganacsi, iyagoo ka faa'iidaysanaya dariska ay u ahaayeen xaramka Ilaahay iyo nabadgelyada ay ku noolaayeen. Maxaa jira tijaarada iyo ganacsiga? Tijaarada ama ganacsigu wuxuu ka hirgalaa oo keliyata meeshii nabadi jirto. Beriga isagaana ama waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin iyo islaamka ka hor, nabadgelyo xumo weyn baa ka jirtay Aljaziira Alcarabiya oo dowladina ma jirin. Marka meel walba waxay ka jirtay qabaa'il wada colahoo iyo jidgooyo iyo tuugo iyo budhcad baa meel walba ka jirta. Waxaa marka ganacsan karaya oo keliyatoo ganacsigiisu uu hirgelayaa qofkii nabad haysta. Marka Quraysh maadaama ay deganaayeen Maka, dadka Carabta oo ay yimid way xurmayn jireen, oo marba haddii dadkii Quraysheed ee Maka deganaa ee gurigii Ilaahay deganaa ee barakaysnaa weeyaan baa la odhan jirayoo xoolahooda iyo dadkooda midna wax lama yeeli jirin. Marka nabadaasay ku nooleen iyagoo ka faa'iidaysanaya deganaanshaha ay Maka deganaayeen iyo xaramka. Markaasaa waxay lahaayeen tijaaro aad u xoog badan bay lahaayeen, tijaaradaasoo kala go' lahayn. Xilliga ay kulaylka tahayna ee Shaam iyo dhinaca aan kulaylka maaragtay ay kulaylka tahay oo xagaagii, waxay u safri jireen dhinaca Shaam, xoolana way ka keeni jireen, badeecad wixii looga baahan yahay Shaamna way geen jireen. Marka ay qabowga noqoto Shaam oo aan loo safri karinna, xagga Yaman bay aadi jireen. Marka waa uu Qur-aanku sheegayo, rixlat ashitaa'i wasayf ayay ku noolaan jireen. Marka nin kasta oo Carab ah oo nin kasta oo Qurayshi ah tijaaro waa isagii bilaabay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa markii aan soo aqrisanaynay iyo siiradiisa waxaynu soo aragnay inuu ganacsiga ka shaqeeyo oo xoola ay lahayd ee Khadiija uu rogrogayay, isagoo xoolaha kuwiisa ma lahayn markii hore. Marka Talxat ibnu Cubaydillaahina wuxuu ku hana qaaday isagoo ganacsada ah. Kaana wuxuu ahaa Talxat ibnu Cubaydillaahi Ataymiyu yamdi kii raacay maca qaafilatin, safar ayuu raacay oo min qawaafili Qurayshin, Quraysh safaradeedii ka mid ah, fii tijaaratin lahu, ganacsi uu lahaa ayuuna u raacay, ilaa bilaadi Shaami, geyiga Shaam xaggiisa ayuuna u raacay. Falamaa markii balaqat ay gaadhay alqaafilatu, safarkii markay gaadhay, madiinata Busra, magaalada Busro la yidhaaho markii ay gaadhay. Busradu waxay ka mid tahay gobolka la yidhaahdo Xawraan ayay ka mid tahay oo ku taalla hadda Suuriya. Halkaa markii ay marayso, habba shuyuukhu, odayadii ayaa kacay oo min tujaari Qurayshin, Quraysh ganacsatadeedii ka mid ah, ilaa suuqihaa, magaalada Busro la yidhaaho suuqeedii ayay u kaceen, suuqeedii alcaamirati ee camirayd ee buuxday, yabiicuuna, iyaga oo wax iibinaya. Wax iibinta waxaa la yidhaha shay cayna, shay markaad adigu iska iibinayso oo adigu lacagtii waxaad haysataa, badeecadii baad haysataa baayica. Wayashtaruuna, iyo iyagoo wax soo iibsanaya ama soo gadanaya. Mushtariguna waa ninka lacagta wata, mar walba lacagta haysaa oo wixii badeecadii ayaa soo iibsanaysa. Marka Quraysh tijaaradeedu waxay ahayd tijaaro aad u wanaagsanoo labada goorba waxbay maaragtay way taajirayeen, oo markay Maka ka soo baxaan ay u socdaan Shaam, awrtooda iyo gaadiidkoodu iyagoo badeeco wada, badeeco looga baahan yahay Shaam ayay iibinayeen. Marka taa way iibin. Markay usoo laabanayaan Makana, wax kale ama badeeco looga baahan yahay Maka ayay soo iibinayaan. Marka labada goorba macaash. Wa cala araqmi, inkastoo min ana Talxata ibni Cubaydillaahi kaana uu ahaa shaaban xadatan, wiil da'yar oo aad dhalinyaro u ahaa, oo laysa uusan u sugnaanin lahu isaga mithlu khibratihim, waayo aragnimadooda oo kale, odayaasha ay wada socdeen waayo aragnimadooda oo kale, fi tijaarati, tijaarada waayo aragnimadooda oo kale uusan ku lahayn, ilaa hase ahaatee annahu isagu kaana wuxuu ahaa yamliku kii milkiye oo iska leh min xiddati dakaa'i, fahmo maaragtay fahmo badni, wa nafaadi albasiirati, iyo ilmacaan oo ishiisu waa qofka ilmaciduna. Nafaad albasiira waa qofka isha mace wuxuu mar arko ama uu mar maqlo ku dhegaya. Wuxuu intaa ka lahaa min xiddati dakaa'i, caqli badni iyo fahmo badni, wa nafaadi albasiirati, iyo fiiro dheeri iyo ilmaci. Maa waxbuu ka lahaa yutiixu lahu u suurtogeliya munaafasatahum, inuu la tartamo odayaashii muddada dheer ama khibrada dheer u lahaa ganacsiga. Caqligiisa iyo fahmadiisa iyo maskaxdiisa furan ayaa waxay u suurtogelisay inuu nimankaa la tartamo, iyo walfawza, inuu ku guulaysto, min duunihim, iyaga la'aantood, biafdali asafaqaati, heshiisyadii ugu wanaagsanaa inuu ku guulaysto, isagoo cid ku caawisana ayna jirin, iyaguna aynan helinba. Ana wuxuu helay wiilkaa yaree aan khibradda lahayn iyo waayo aragtinimada midna heshiisyo ay odayaashii waayeen. Wa fiima waqt kaana Talxatu, Talxa uu ahaa Yaruuxu kii carraaba, wayaqduu ka lahaa, fi suuqi, suuqa ku ka lahaa, allatii suuqaasoo tamuuju sidii hirkii u kacaysa bilwaafidiina calayha, suuqaa kuwii soo gelayay ee maaragtay sidii wafdi ugu imanayay, min kulli makaanin, dhinac walba, waqti suuqaa uu kuna sii kalahayo kana soo carraabayo suuqaas dadka tiradiisa aad moodo sidii hirkii oo kale. Wa fiimaa waqti kaana Talxatu ahaa yaruuxu kii carraaba oo ka soo carraabo, wayaqduu kuna ka lahaa, fi suuqi, suuqii allatii suuqaasoo tamuuju bilwaafidiina, dadkii waafidiinta ah ee suuqaa imanayay sidii hirkii la kacayay, yani dadka tiradiisa unbay kinaayo ka tahay, min kulli makaanin, dhinac walbabana uga imanayay, waqti uu sidaas yahay, xadasa lahu, waxaa ku dhacay amrun, arrin baa ku dhacday, arrintaasoo lam yakun aan ahayn sababan, sabab aanu ahayn, fii takyiiri majraa xayaatihi, Talxa noloshiisu si habkay u socotay oy beddeshay. Noloshiisu habbay u socotay oo wiil yar oo iminkaana qaaday oo tijaaro bilaabay oo raba inuu adduunyo uun shaqaysto oon hami kale lahayn, saasay noloshiisu u socotay. Marka arrin waxaa ku dhacday noloshiisu dhinacay u socotay ka beddeshay, 100% ka beddeshay, oo tijaaro ayna lahayne jihaad iyo diin la fidiyo iyo halkaas halgan islaam iyo kelimada Ilaahay oo sare loo qaado waqtigiisa u qaado, isbeddelka noloshiisa ku dhacay taa weeye. Xadasa lahu, waxaa ku dhacay amrun, arrino lam yakun aan ahayn sababan, sabab aanu ahayn, fii takyiiri majra xayaatihi, noloshiisa habkay u socotay ama waddadii ay u socotay iyo dhinacay u socotay in la bedelo kullihaa dhammaanteed faxasbu oo keliya tahe. Wa innamaa kaana, arrinkaasi wuxuu ahaa bashiiran, mid ku bishaareeya, bitagyiiri sayri taariikhi, taariikhdu dhinacay u socotay oo dhan beddelkeeda, kullihi dhammaanba taariikhda aadamiga dhinaca ay u socotayba arrin beddeshay ama arrin ku bishaaraynaysa inay beddesho. Ee falnatruk ilkalaama, hadalka aanu dayno ama aanu dhaafno, litalxata bni Cubaydillaahi aanu dayno, liyarwiya lana, si uu noogaga sheekeeyo, qisatahu, sheekadiisii, almusiirata ee xiisaha lahayd. Qaala Talxatu wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagu fii suuqi Busra, magaalada Busra la yidhaha suuqeeda aan ku sugannahay, idaa isla kolkaa raahibun, wadaad kiristaana yaa yunaadi dhawaaqaya, fi nnaasi, dadka dhexdiisa ayuu ka qaylinaya wadaad kiristaana, oo wuxuu leeyahay: yaa macshar tijaari, war ganacsatay dhegaysa, saluu bal weydiiya ahla haada almawsimi, xilligan dadkiisa, yani xilligan tijaarada la isugu yimid iyo ganacsiga dadka ka soo qayb galay. Saluu ay is'aluu, weydiiya, ahla haada almawsimi, kulankan weyn dadka isugu yimid waxaad weydiisaan, afiihim inuu ka mid yahay uu ku jiro axadun cidoo min ahli alxarami, xaramkii Ilaahay ee Maka, bal cid ka timid inay ku jirto hala weydiiyo. Wa kuntu waxaan ahaa buuli qariiban minhu, wadaadkaa kiristaanka ee qaylinaya mid u dhow baan ahaa markuu sidaa lahaa. Fabaadartu ilayhi, waan u dhaqsaday oo waan ku degdegay. Wa qultu waxaan idhi: nacam haa, ana aniga min ahli alxarami, xaramka aad sheegi dadkiisa aniga ayaa ka mid ah. Fa qaala wuxuu igu yidhi kolkiiba: hal dahara fiikum, war ma idinka soo daahirayoo ma idinka soo ifbaxay Axmedu, war Axmedkii la sugayey ma idinka soo dhex baxay? Faqultu waxaan ku idhi: waman Axmedu, Axmedkaasi waa kuma? Axmed way badan yihiine. Faqaala wuxuu yidhi: ibnu Cabdillaahi, waa Axmedkii ina Cabdullaahi ahaayo, ibna Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibna ka sii ah. Haadaa kani shahruhu, waa bishiisii, alladii bishaasoo yadharu fiihi uu soo daahirayay. Bishaan hadda aan ku jira sooma ogid, waa bishii Axmedkii ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib uu soo daahirayay. Wa huwa isaguna aakhiru alambiyaa'i, ambiyada Ilaahay kii ugu dambeeyey weeye. Yakhruju, wuu ka soo baxayaa, min ardikum, Dhulkiina, magaaladiina Maka ayuu ka soo bixi doonaa. Min alxarami, xaramka ayuu ka soo bixi doonaa. Wayuhaajiru, wuxuuna u guuri doonaayo u hijroon doonaa ilaa ardin, dhul, dhulkaasoo daati xijaaratin suud, dhagxaan madmadow leh, iyo wa nakhiilin, iyo geetimireedyo, iyo wa sibaakhin, iyo caraseel oo yanizu minha almaau, biyuhu ay ka soo kankamaan oo biyuhu ay ka soo dareeraan, caraseel biyana ay ka soo baxbaxaan dhul leh ayuu hijroon doonaa. Madiina ayuu sifaynaya ninkaas. Yakhruju min ardikum, dhulkiina ayuu ka soo bixi doonaa buu. Yuhaajiru ilaa ardin min alxarami, wayuhaajiru, wuxuu u hijroon doonaa ilaa ardin daati xijaaratin suud, dhul maaragtay dhagxan madmadow leh. Magaalada Madiina dhagxanteedu waa madmadow, waa laftiin. Waxay leedahay magaalada Madiina sideeda dhan, inkastoo hadda damay, waa meel leh baraakiin ama burkaan ama volcano, dhulka qarxa ayay Madiina lahaan jirtay, oo qarax weyn baa magaalada Madiina ka dhacay, waa laftiin. Oo qarax hadda waxaa laga wadaa meel meel dunida ka mida sida laysaga joogaa intuu dhulku dilaaco yaa waxaa ka soo baxaya dab, naar baa ka soo bixi, naar oo cirka intay isku shareertay wax walba gubaysa. Nabigu wuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine inuu dab sidaas ka bixi doono. Marka wuuna dhacay oo Alxaara Sharqiya meesha la yidhaahdo ayuu ka dhacay, oo ilaa imika mid maaragtay gubadkii iyo wixii way leedahay oo waa la yaqaanaa oo taariikhda isaga uga sheekaynaysa iyo waad yaabaysaano. Weliba waxaa si fiican uga sheekaynaya kitaabka la yidhahdo Wafaa lwafaa Lisamhudi, yani gubashadii inta ilaa kaidi. Marka waa meel dhagxaanteedu ay madowdahay magaalada Madiine. Waxaa kaloo leedahay wanakhiilin, iyo geetimireed way leedahay, waa meel timir badani ka baxdo. Waxaa kaloo leedahay wa sibaakhin, iyo caraseel, waa meel caradeeda yaraha cusbo cusbo ay leedahay, cusbo cusba ay leedahay, taasoo yanizu minhaa, iyada xaggeeda ay ka soo dhiiqaan almaau, biyo ayaa ka soo tiftifta, ka soo tiftifqa ama ka soo dhiiqa. Fa iyaaka, iska ilaali buu yidhi, an tusbaqa ilayhi, in lagaaga badiyo ninkaa isaga. Yaa fataa, wiilkan yarow, yaa ninkaa isaga ah waa nabigii ambiyada Ilaahay ugu dambeeyey, magaciisana waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib, yaan lagaaga badinin. Qaala Talxatu wuxuu yidhi: fawaqacad, waxay dhacday, maqaalatuhu, odhahdiisu, fii qalbii, qalbigayga ayay ku dhacday oo waan rumaystay. Fabaadartu, waxaan u degdegay, ilaa mataayaaya, ilaa mataayaaya, gaadiidkaygii un baan markiiba ku degdegay, safarkaygii waan soo gaabiyey macnihin, cidnana ma sugin. Farxaltuhaa, waan rartay ama waan kooreeyey. Wa khallaftu alqaafila, waxaan kaga tegay safarkii aan la socdayna waraa'i, gadaashayda ayaan kaga tegay oo waan sugi waayey. Wamadaytu, waan ambabaxay, ahwi, aniga oo ordaya, huwiyan, orod, anigoo ordaya, ilaa Makkata, magaalada Maka xaggeeda anigoo u ordi ayaan ambabaxay. Falamaa balaqtuha, Maka markii aan gaadhay, qultu, waxaan ku idhi, liahlii, qoyskaygii waxaan ku idhi: akaana, ma ahaaday, min xadatin, wax dhacdo ah, bacdanaa, annagu markaan idinka tagnay oon safarka aadnay, fii Makkata, magaalada Maka, wax dhacdo ah oo muhiim yihi maka dhacday? Qaaluu, waxay ugu yidhaheen: nacam, haaho. Qaama, waxaa istaagay, Muxamed ibnu Cabdillaahi ayaa istaagay, yazcumu, isaga oo sheeganaya, annahu nabiyun, inuu nebi yahay isaga oo sheeganaya ayuu ninkaasi istaagay, oo ninkaas arrintaasaa kaa dambaysa layidhi, arrin weyn ayaa kaa dambaysa. Waxaa intaa ka sii daran, waqad tabicahu, waxaa raacay, ibnu Abi Quxaafa, ina Quxaafana, ina Abi Quxaafana uu raacay, waa Abubakre. Yuriiduuna, waxay ula jeedaan, Abaa Bakrin. Qaala Talxatu, wuxuu yidhi: Wa kuntu waxaan ahaa acrifu Abaa Bakrin, Abubakar nin yaqaana ayaan ahaa. Faqad kaana wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, sahlan oo macaan oo dabci wanaagsan, muxabbaban ay dadkuna jecel yihiin, muwafa'a alaknaafi oo maaragtay dulqaad badan, saan iska dheh, muwafa'a alaknaafi oo garbihiisa lagu joogjoogsado wey, garabkiisa haddaad isku taagtay maxaa isku kay taagtay iyo xanaaqee midna ahayn dusha, waa kinaayatan can ilxilmi, dulqaad badan. Wa kaana wuxuu ahaa oo kale taajiran, nin ganacsaduu ahaa oo daa khuluqin, dabeecad Ilaahay siiyey, iyo wastiqaamatin, toosnaan. Wa kunnaa waxaanu ahayn na'lafahu, kuwa weheshada ayaanu ahayno, agtiisaan fadhin jiray. Wa nuxibu, waxaanu jeclaan jiray, majaalisahu, meelahu isagu fadhiyana waan jeclaan jiray, licilmihi, aqoonta uu leeyahay, biakhbaari Qurayshin, Quraysh wararkeeda iyo taariikhdeeda ayuu si fiican u yaqiinay, iyo wa xifdihi, iyo xifditaankiisi, liansaabiha, abtirkeeda uu yaqiinay, oo wuxuu caalim wuxuu ku ahaa ansaabta, sida Quraysh ay u kala dhalatay iyo Carabisay u kala dhalatay iyo ninka loogu yimaado. Famadaytu, waan aaday, ilayhi, Abubakar baan aaday. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: axaqan, war ma runbaa, maa yuqaalu, waxa la leeyahay oo min anna Muxammadan, Muxamed ibna Cabdillaahi, Muxamedkii ina Cabdullaahi ahay, adhara nubuwata, nabinimo inuu muujistay iyo nabigaan ahay, wa annaka adiguna ittabactahu, inaad raacday, arrintaasi ma runbaa? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: nacam, haa. Wa jacala, wuxuuna bilaabay Sayidina Abubakar weeye, yaqusu calaya, inuu iiga sheekeeyo, min khabarihi, nabiga warkiisa inuu wax iiga sheego ayuu bilaabay. Wa yuragibunii, inuu i jeclaysiiyo, fi dukhuuli, galitaan, macahu, isaga lala galo oo islaamka la galo ayuu i jeclaysiiyey. Fa akhbartuhu, waxaan anna u sheegay, khabara araahibi, wadaadkii kirishtaanka hadalkiisii ayaan u sheegay. Faduhisha lahu, aad buu arrintaa ula yaabay. Wa qaala, wuxuu yidhi: halumma macii, inakeen, ilaa Muxammadin, Muxamed inoo keen, nabiga calayhi salaatu wasalaam, litaqusa calayhi, si aad rasuulka uga sheekayso, khabaraka, bal warkaagan, iyo walitasmaca, inaad ka maqasho ood adna ka dhegaysato, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, iyo walitadkhula, inaad gasho, fii diini illaahi, alle diintiisa inaad gasho. Qaala Talxatu wuxuu yidhi: famadaytu, waan raacay, macahu, Abubakar baan, ilaa Muxammadin, Muxamed u raacay, sala allahu calayhi wasalam. Fa carada, rasuulku wuxuu ii soo bandhigay, calaya, aniga, alislaama, islaamka ayuu ii soo bandhigay oo islaamka ayuu ii sharxay. Waxaanuu yidhi: soo gal. Wa qara'a calaya, wuxuuna igu dul aqriyey, shay-an, wax oo min alqur'aani, qur'aanka ka midana wuu igu dul aqriyey. Wa basharanii, wuxuuna igu bishaareeyey, bikhayray addunya waalaakhira, aakhira iyo adduunba khayrkooda ayuu igu bishaareeyey. Fa sharaxa allaahu, Alle wuxuu waasiciyey, sadrii, aniga xabadkayga ayuu, ilal islaami, islaamka u waasiciyey. Wa qasastu calayhi, aniguna rasuulka waxaan uga sheekeeyey, qisata raahibi Busra, magaalada Busra la yidhaahdo wadaadkeedii kiristaanka ahaa sheekadiisii iyo warkii uu ii sheegay uu ka lahaa suuqa dhexdiisa ayaan aniguna uga sheekeeyey buu yidhi. Fa sura biha, rasuulku aad buu ugu farxay sheekada ayadaa, suruuran, farax ayuu ku farxay, faraxaasoo badaa calaa wajhi, wejigiisa ka soo ifbaxay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida lagu yaqaano weligeedba dadka mu'miniinta ah ee ninkaarta qabin ee munaafiqiinta iyo ahayn, waa waxay qabaan baa ka soo muuqda. Hadduu farxana faraxa waa laga garan, hadduu cadhoodana cadhada waa laga garanaya. Mu'miniintaa sidaas, laakiin kuwa munaafiqiinta iyo laga garan maayo inuu faraxsan yahay iyo inuusan faraxsan. Wuu xukumay naftiisii, wuu xukumay, wuxuu barayaa naftiisa isagoo cadhaysan inuu qoslo oo iska qoslo oo faraxna uusan muujisanin marnaba. Waxay ka mid tahay xisika qofku markuu baaboo ayay ka mid tahay.
Khilaadat alxisi waana min calaamaati nifaaq bay ka mid tahay, inaan qofka laga garanin mashaacirtiisa, inuusan muujisan karaynin. Marka laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aad taariikhdiisa akrinayso oo ama siirada ama axaadiista nabiga markaad akrinayso, mar walba waad arkaysaa asxaabta inay sida ay noo sheegayeen, oo markuu farxo wejigiisa waxaad arkaysaa bay odhan jireen inuu yahay dayax oo kale farax. Axaadiista sheegaysa waxaa ka mid a xadiidka dheer ee Kacb ibnu Maalik toobadiisa markuu kaga hadlayo, markii uu Qur-aanku soo degay oo toobadooda iyaga laga aqbalay saddexdii ka hadlay, maxaanku ghazwatu Tabuuk, waa isaga Kacb ibnu Maalik uu ka sheekaynaya nabigu siduu u farxayo, markuu farxay siduu wejigiisaan ka gartay yidhi, anigo oon arkin, anigo aan waxba lai sheegin yaan wejigiisa ka gartay. Markuu cadhoodana waa laga garan jiray wejigiisa. Uma markaa kadib aclamtu, waxaan anigu caddaystay buu yidhi, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa, shahaadata an laa ilaaha ila allahu, alla maahana inayna ilaah kala jirin ayaan hortiisa ka caddeeyey, wa anna Muxammadan rasuulullah. Fa kuntu waxaan ahaa buuri raabica halaahatin, saddex koodii afraad ayaan ahaa buuri, kuwaasoo aslamuu islaameen, calaa yaday Abii Bakrin, Abii Bakar gacantiisa ku islaameen, kii afraad ayaan ahaa. Oo maxay ahaayeen inta kalena? Kuwa may ahaayeen? Waa Sacd ibni Abi Waqaas ninka la yidhaahdo oo kale, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, iyo Zubayr ibnu Alcawaam. Saddexdaa nin ayay ahaayeen. Kan kalena waa Dalxat ibnu Cubaydillaahi. Marka dad aad u fara badan ayuu soo islaamiyey oo Ilaahay uu sabab uga dhigay inay soo islaamaan Sayidina Abubakr radi allahu tacaala canhu. Waxa aad bay marka u fadli badan tahay oo nabigu wuxuu yidhi qofkii qof soo islaamiyo, lian yahdiya allahu bika rajulan, inuu Ilaahay qofku u soo islaamiyo. Rajulkaas nin un looma wado, waa un qof, taqliib baa la yidhaahdaayo. Luqada Carabiga marka la hadlayo yaa mufradka sida badan ninka ayaa laga dhigaa, ee inaad haddaad qof dumara soo islaamisay inaadan ajri lahayn maa, waa isku mid. Khayrun laka min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan waxaa kaaga khayr badan buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cali, sidaasuu ku yidhi. Riwaayad kalena khayrun laka min xumuri nacam, geela cascas ama gudguduudan, waa geela malaha kuwa ugu qiimaha badane. Innaga cad baan idhahnaa, geel cadcad baan idhahnaa, baar cad baa la yidhahdaa innaga, waa taqaanin baar cad. Marka baar cad oo kale oo lagu siiyo 100 halaada, inaad hal qof Ilaahay sababtaada kusoo islaamiyo ayaa kaaga khayroon. Waxaan haddii islaam la waayana ku xiga qof faasiq ahaa oon tukanaynin oo aan multazim ahayn, haddii intaad ugu yeedho salaada iyo wanaagga, uu qaadka war iska daa oo xumaanta iska daa, uu soo hanuunana, iyaduna waad leedahay ajrigeeda waad leedahay. Waxaa meeshaan ka qaadanaynaa darsigan Sayidina Abubakar radi allahu tacaala canhu dadka uu sababtiisa Ilaahay kusoo islaamiyey, sababaha keenay. Sababta waxa weeye intaan islaamba la gaadhin baa isaga lagu kalsoonaa, isagaa lagu kalsoon yahay oo Sayidina Abubakar bal aanu tago. Marka in alla intii saaxiibadii ahayd alla wuxuu Sayidina Abubakar galayba way fiican yihiin. Sidaa waxaad ka qaadanaysaa qofka daaciyaha dadka diinta ugu yeedhaya waxyaabaha looga baahan yahay inuu markiisa horeba yahay qof ay dadku jecel yihiin oo wanaag lagu yaqaano. Laakiin haddii aad tahay qof dabeecad xun oo bakhayl ah oo dadka aan maaragtay oo kibir badan oo xumaan oo dhan leh haddii aad tahay, diintaada cidi qaadan mayso, wax diin oo cidi kaa qaadan male iyo maa cilmigaagaba maaragtay cid ka faa'iidaysanaysa male. Marka daaciyaha waxaa shardi ah marka hore inuu yahay qof dabeecad wanaagsan oo dadka markuu diinta ugu yeedhayana si qabow oo macaan oo xigmad leh raacayo usluubka Ilaahay ugu talagalay, udcu ilaa sabiili rabbi mubashiru, war dadka ugu bishaareeyo, walaa tunafiru, dadka caydhinina. Dadka cusaada ah marka hore waxaa wanaagsan in khayr loogu yeedho, in loo bishaareeyo, in loo dhimriyo. Laakiin haddii aad sii yaaciso oo aad tidaa naar baad geli oo aad uu sii baxsanayo, marka uu soo qaboobo ee dambe ayaa tarkiibka iyo tarhiibka dadka la isugu daraa. Marka taana waxaa laga qaadanayaa oo min fiqhi dacwa ayay ka mid tahay qofka daaciga ee dadka diinta ugu yeedhaya ee raba inuu daaci noqdo. Dad badan baa hadda ducaad sheegtay ila daaci baan ahay. Waxa lagaaga baahan yahay waa inay dadku marka horeba adiga lafahaaga nin lagu kalsoon yahay oo run iyo wanaag iyo waxaa dhan lagu yaqaano. Haddii aad been iyo isdabamarsiin iyo khayaano iyo balaayo lagugu yaqaano, de wax diin kaa qaadan male.
Wuu dhacay islaamu lfataa, wiilka dhallinyarada ah waa Talxat ibnu Cubaydillaahi islaamnimadiisii, fatihii ama dhawiilkii alqurashiyi, calaa ahlihi, isaga ehelkiisii iyo wadawiihi, qaraabadiiba wuxuu ka dhacay islaamkooda wuquuca asaaciqati, sidii biriqda oo kale, biriq dhacday oo kale ayuu ku noqday. Yani sida ay uga naxeen iyo siday uga xumaadeen iyo siday uga argagaxeen. Wa kaana wuxuu ahaa ashadduhum, qaraabadii ka ugu daran, jazcan, xagga argagaxa, biislaami liislaamihi, isaga islaamkiisa uu ka argagaxay, ummuhu, hooyadiiba. Hooyadii ayaaba yaa muraara dilaacday markii ay maqashay wiilkaagii ilaahyadii iyo diimihii la haysan jiray iyo dhaqankii reerkii laga soo gaadhay wixii oo dhan laad buu ku cabayoo wuxuu raacay Nabi Maxamed buu raacay, way muraara dilaacday. Faqad kaanad, waxay ahayd hooyadii, tarjuu, tii uu hunguri kaga jiray oo ka rajo qabtay, an yasuuda, wiilkeedu inuu madax u noqdo, qowmahu, tolki. Madaxnimay la rabtay. Mid reerka ka hor yimid iyo qorshihii reerkana dee madax u noqon maayo, waa layska garanayo. Oo maxay talow ku damacday inuu wiilkeedu madax noqonayo? Waa limaa yatamatacu bihi, wiilkeedu waxa alla uu ugu maansheeyey oo min kariimi shamaa'ili, tilmaamaha ama sifooyinka qiimaha le ah, wa jaliili alkhasaa'ili, khasladaha, tilmaamaha, sifooyinka waaweyna. Waa isku mid haddaba, alshamaa'il iyo alkhasaa'il waa isku mid weeye, waa qofka waxyaabaha uu ku tilmaaman yahay. Marka caqli iyo maskax iyo kaasiyoono iyo waxaasoo dhan ayuu ku tilmaanaa weye. Intaasina ay ka mid yihiin waxyaabaha qofka madax ka dhigi karo. Balorta tolkii qoyskoodii reer Bani Tamiim ahaa, haddii Abubakar ka dhinto, ilan Abubakar bay isu qoys ahaayeen, Abubakar dabadi inuu madax u noqdo ayay rabtay. Waqad baadara, waxaa soo degdegay, ilayhi Talxa waxa u soo degdegay, qowmahu, tolkii, liyatnawhu, si ay uga celiyaan, can diinihi, diintiisa si ay uga hor joogsadaan. Fawajaduuhu, way heleen oo way arkeen, katawdi, sidii isagoo buur weyn oo kale, alraasikhi, oo aan jixijixaynin oo sugan, buur meel taallo oo aan dhaqdhaqaaqaynin, alladii buurtaasoo laa yatazaczacu, aan ligliganaynin oo aan dhinaca u nuxnuxsanaynin oo kale inay arkeenoo wax kasta oo loo sheego, haddii wax loo ballan qaado, haddii loo cagajugleeyo, haddii wax kasta lagu sameeyo, nin wax iska bedeli inuusan ahayn oo waxba laga qaadaynin oo waxba laga dhaadhicin karaynin oo diintantada si rasmiga u raacay ayay arkeen. Waana sida laga rabo qofka muslimka ah. Falamaa yaisu, falamaa markii ya'isu, ay ka quusteen, min iqnaacihi, Talxa qancintiisa, bilxusnaa, tii wanaagsanayd, habkii wanaagsanaa ee sasabihii markii ay kala quusteen, laja-uu, waxay magan galeen oy cuskadeen, laja-uu, waxay cuskadeen, ilaa tacdiibihi, tacdiibkiisa, cadaabidiisa, iyo watankiili bihi, iyo in aad loo ciqaabo. Saamson iska dhe tankiil waa qofku ciqaab uusan mudanin, yani dembi uusan gelin, dembiga uu galay ee markaa loo haysto ciqaab ka weyn marka lagu ciqaabo yaa tankiil layidhaha. Watankiili bihi, iyo in si xun loo ciqaabo. Xadatha Mascuud ibnu Kharaashin, yani waxaa laga iftiiminayaa meel ka mid a hababkii loo ciqaabi jiray Talxat ibnu Cubaydillaah. Xadatha Mascuud ibnu Kharaashin ayaa sheekeeyey, qaala, wuxuuna yidhi: baynamaa waqti kuntu aan ahaa ascaa, kii socda, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda mar aan socday, idaa isla kolkaa unaasun kasiirun, dad fara badan unbaan la kulmay, dadkaasoo yatbacuuna fatan, wiil eeryanaya, wiilkaasoo uufiqat yadaahu, labadiisa gacmood lagu xidhxidhay, ilaa cunuqihi, qoortiis. Wiil dhallinyaro oo labadiisa gacmood lagu xidhay luquntiisa oo dad badani caydhsanayaan oo eryanayaan unbaan arkay. Wahum, iyagoo dadkaasi, yuharwiluuna, ordaya.
Waraa'ahu, wiilka gadaashiisa isna uu ka cararayo. Wayadfacuunahu, riixaya oo tudhaanturinaya, fii dahrihi, dhabarkiisa, kolba dhabarka intay qaadaan saa u riixaya. Wayadribuunahu, tumaya ama garaacaya, calaa ra'sihi, madaxana ka garaacaya. Wa khalfahu, gadaashiisana, imra'atun cajuuzun, habar gabowday ay ku sugan tahay, taasoo tasubuhu, caayaysa. Iyadu gacan lama gaadhayso, laakiin way caayi. Wa tasiixu bihi, wayna ku qaylinaysaa. Faqultu, waxaan idin yidhi: maa sha'nu haada alfataa? Wiilkan yarkaa sheekadiisu ama arrintiisu maxay tahay? Fa qaaluu, waxay yidhaheen: haadaa kani Talxatu bnu Cubaydillaah, waa Talxihii ina Cubaydillaahi ahaayo, saba'a can diinihi, diintiisii ka baxay oo ka gaaloobay, oo watabica, iska raacay, ghulaama Bani Haashim, reer Bani Haashim wiilkoodii Maxamed ahaa ayuu raacay. Marka sidaasaa loo ciqaabayaa. Faqultu, waxaan idhi: waman, waa tuma, haadihi tantada alcajuuzu ee habartaa ee allatii middaasoo waraahu daba kufkufaysa ee daba socotaana maxay ka rabtaa, maxayse tahay? Fa qaaluu, waxay yidhaheen: hiya Sacba, gabadhaa Sacbaa la yidhahdaa, habartan Sacbaa la yidhahdaa, bint Alxadrami, Ummu lfataa, wiilkaa isaga ee la daba socdo ee dambiilaha ee la ciqaabayo hooyadii weeye. Waxaana idhaha Sacba bint Alxadrami magaceeda. Magac waa loo dhoroobaa layidhi, Asacba waa midii adkayd, dhibka badnayd weeye, ee dhiblaydii weeye. Marka magaceedii waa kaas oo dhiblay oo inankeedii bay dhibi oo ay ku dhibinaa Islaam. Uma haddana markaa kadib, taasi hal ciqaab bay ahayd. Ciqaab kale, ina Nawfala, ninka Nawfal la yidhaha, ibnu Khuwaylid almulaqaba, ee lagu naanayso biasadi Qurayshin, Quraysh libaaxeedii, qaama ilaa Talxati ibni Cubaydillaah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu u kacay, uu u sara joogsaday Talxat ibni Cubaydillaah. Fa awsaqahu, wuxuu ku xidhxidhay, fii xablin, xadhig ayuu ku xidhxidhay. Wa awsaqa macahu, wuxuu kula xidhxidhay haddana Abaabakr Asidiiq, Abaabakarna wuu kula xidhxidhay. Maxaa jira, isku qoys ba ahaayeeno. Abubakar naftiisa wuxuu ahaa reer Taymi buu ahaa, soo maha? Taymiyu ahaa. Marka nin walba Quraysh waxaa lagu heshiiyey qolo waliba ha qabsataa layidhi, kuwii iyaga, kuwii qoyskooda, nin walba qoyskiisa ha hagaajiyo. Ile meesha dowladi ma olino, dowlad dadka dambiilayaasha ay xidhaan ma jirin. Waa la tashado, waxaa la yidhi marka qolo waliba ama qoys walba oo Quraysh ka midi ama Carabta Madiine degan oo dhanba hawl ha ka qabato dadkii qoyskooda ee ninkaa raacay. Marka isagoo fulinaya go'aanka isaga iyo labada nin oo qoyskooda ka mid ah ayuu isku xidhxidhay maalin maalmaha ka mid ah. Wa qaranahumaa, wuu isku xidhxidhay, marka wuu isku xidhiidhiyey sidii awrtii. Wa aslamahumaa, wuxuu u dhiibay ilaa sufahaa'i Makkata, magaalada Maka ciyaala suuqeedii ayuu u dhiibay, yidhi: orda garaaca labadan. Liyudiiquuhumaa, ciyaala suuqii si ay u dhadhansiiyaan, ashadda alcadaabi, cadaabkii ugu daraa si ay u dhadhansiiyaan oo u garaacaan. Lidaalika, sidaa darteed, duciya, waxaa loo bixiyey oo loogu yeedhay Talxatu ibnu Cubaydillaahi wa Abuu Bakrin Sidiiq, waxaa loo bixiyey bilqariinayni, labadii la isku xidhiidhiyey ayaa loo bixiyey. Qariinayn haddaad maqasho waa Talxa iyo Abubakar. Sababtuna waxay ahayd waa ninkaas asadu Quraysh la odhan jiray ee isku xidhiidhiyey maalintii iyadii, ama Nowfal ibnu Khuwaylid. Uma markaa kadib jacalat, waxay bilowday, al ayaamu, maalmuhu, taduuru, inay wareegaan. Maalmuhu isma taagayaan, yani waqtigu iska socdaa. Walaxdaasu, dhacdooyinkuna, tatalaaxaqu, inay isa soo gaadhgaadho oo kolba dhacdaba dhacda ay isu dhiibto. Wa Talxatu bnu Cubaydillaahi, Talxa ibnu Cubaydillaahina, yasdaadu, uu kororsanayo, maca al ayaami, maalmaha, iktimaalan, dhammaystiran iyo kaamilnimo, uu kaamil noqonayo, marba marka ka dambaysu soo buuxsami, ila markaa wiil yar buu ahaayo. Wa balaa'uhu, wacdarihiisa, fii sabiili illaahi, alla darti uu wacdaraha u muujiyey, iyo wa rasuulihi, alla rasuulkiisa uu wacdara u muujiyeyna, yakburu, uu soo weynaanayo, wa yatacaadamu, uu soo weynaanayo, marba marka ka dambeeya uu ka soo weynaanayo.
Wa biruhu, samafalkiisa, bilislaami, islaamka uu samafalayo, iyo walmuslimiina, muslimiinta uu samafalayana, yanmu, uu soo korayo, wayatasicu, uu soo ballaadhanayo. Xataa intii ayay arrintaas oo dhani dhacday, atlaqa calayhi almuslimuuna, muslimiintu ay u bixiyaan laqaba shahiid alxay, shahiidkii noolaa looga bixiyo, ashahiid alxay, ninkii isaga oo nool shahiidka ahaa. Wa dacaahu arasuulu, rasuulkuna uu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam bitalxati alkhayri, talxihii wanaagga, wa talxati aljuudi, talxihii deeqsinimada, wa talxati alfayaadi, iyo talxihii burqanayay ee khayrku ka daadaadanayay ama khayrka la burburqanayay ee fayaad. Intaa oo dhan deeqsinimada iyo wanaagga ayay ku tusinaysaa. Walikullin, mid kasta oo min haadihi alalqaabi, naanaysahan ka midihi, qisatun, sheeko ayuu leeyahay, qisadaasoo laa taqilu, aan ka yaraysanayn, rawcatan, xagga quruxda iyo bilicda, can akhawaatiha, walaaladeeda kale, sheekooyinka kale ay walaalaha yihiin ayna midna midda kale ka yaraysanayn xagga quruxda iyo wanaagga. Amaa qisatu talqiibihi, ku naanaysidiisa lagu naanaysay bishahiidi alxayi, shahiidkii noolaa lagu naanaysay qisadiisu, fa kaanat, waxay ahayd yowma Uxudin, maalintii Uxud ayay ahayd, xiina markii inhazama almuslimuuna, muslimiintu ay jabeen, ay ka carareen, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ay ka carareen, sala allahu calayhi wasalam, oo walam yabqa macahu, rasuulka uusan ku hadhin, hayru 11 rajulan, 11 nin waxaan ahayn oo min alansaari, ansaar ka mid ah, iyo wa Talxata bni Cubaydillaah, Talxata ibni Cubaydillaah oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah, inkastoo kitaabkii loobay, iyo wa Sacad ibni Abi Waqaas baa waad ogtay. Ninka kale ee la jooga nabiga wuxuu ahaa Sacad ibna Abi Waqaas buu ahaa. Labadaasaa ku hadhay muhaajiriinta, dadka inta kalena waxay ahaayeen ansaar. Wa kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yascadu, kii kora, huwa isaga iyo waman macahu, intii la joogtay ee ku hadhay ee asxaabta ka mid ahayd, filjabali, buurta ayay korayeen. Falaxiqat, waxaa soo gaadhay, bihi rasuulka, cusbatun, koox xoog leh oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, oo turiidu, doonaysa, qatlahu, dilkiisa doonaysa ayaa soo gaadhay. Koox isdhaarsatay oo Ibnu Qami ah iyo ay ka mid yihiin oo ku dhaaratay inay maalintaa rasuulka dilaan, kuwaas ayaa soo gaadhay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man, war waa kuma oo yaruddu cannaa, naga celinaya oo dib nooga celinaya, haaulaa'i, kuwan yaa dib nooga celinaya, oo wahuwa isagu rafiiqii fi ljannati, jannada rafiiq iigu noqdo oo jannada aan wada tagna aniyo isagu? Fa qaala, wuxuu yidhi Talxatu: ana yaa rasuula Allah, aniga rasuulka Ilaahay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, makaanaka, adigu halkaaga joog, adigu hawl dambe markay dhanaanaataad adigu dagaalka geliye, bal hadda adigu joog. Fa qaala, wuxuu yidhi rajulun min alansaari, nin ansaarta ka mida: ana yaa rasuula Allah, aniga weeye kaas raba inuu gaaladaa dib u celiyo, uu la dagaalamo, noqdana rafiiqaaga jannada. Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: nacamhaa anta, adiga weeye, adigu aad. Faqaatala alansaariyu, ansaarigii ayaa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilo. Uma haddana sacida arasuulu, rasuulku wuxuu koray calayhi salaatu wasalaam, biman macahu, intii la joogtay ayuu buurtii la sii koray. Falaxiqahu lmushrikuuna, gaaladii haddana ayaa soo gaadhay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa rajulun, war nin ma jiraa, lihaaulaa'i, raggan nin u soo baxayaay ma jiraa? Faqaala Talxatu, wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, aniga weeye rasuulka Ilaahay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, makaanaka, halkaaga adiga joog, weli lama gaadhin waqtigaagii. Faqaala rajulun min alansaari, nin ansaarta ka mida ayaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, aniga ayaa aadaya rasuulka Ilaahayow. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa anta, adiga weeye. Uma markaa kadib qaatala alansaariyu, ansaarigii ayaa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay ninkiina aydan haddana. Wa taabaca arasuulu, rasuulku wuxuu sii waday sucuudahu, koritaankiisa uu buurta korayay ayuu sii waday.
Falaxiqa bihi lmushrikuuna, mushrikiintii ayaa haddana soo gaadhay. Falam yazal, rasuulku kama zuulin, yaquulu inuu yidhaahdo mithla qowlihi, hadalkiisii oo kale, oo maxay tahay? Man yaruddu canna haaulaa'i, war kuwan yaa dib nooga celiya, wayakuunu rafiiqi fi ljannati, jannadana rafiiqa igu noqda. Arrintaa waxaa sameeyey in alle intii ansaarta ahayd oo dhan. Riwaayadu way kala duduwan yihiin, riwaayada 7 ay ahayd bay leeyihiin, riwaayad kale 9 bay ahayd bay leeyihiin, tanna waxaad arkaysaa 10 bay ahaayeen bay leeyihiin. Adigu mid kasta ha ahaatee, ansaartii ayaa nin nin u baxay ilaa markii dambe adigu badankooda nin iyo laba nin waxaan ahayn baan filayaa, hal nin maahana intii kale oo dhan laga dilo. Laakiin nimankii cadowga ahaa waxay u suurto gelin waayeen inay nabiga soo gaadhaan, inkasta oo markii dambe maadaama ay farda lahaayeen Ibnu Qami'a iyo dhowr nin ay nabiga soo gaadheenoo dhowr nabar ay nabiga ku dhacday maalintaa isaga, dhowr nabar waan arki doonaaye ay nabiga soo gaadhay. Laakiin maalintaa qofkii nabiga daafacay ee rasmiga ahay Talxa ayay ahayd. Maalintii Talxa ayaa la yidhaahdaa. Abubakar baa odhan jiray, waan arki doonaaye, Uxud ba haddaad maqashaan, Uxud waa maalintii Talxa, Talxa iska lahaaba, Talxat alkhayr, ashahiid alxay marka loo bixiyana waa markaa isaga oo saacado dheer yaa markii asxaabtii kale oo dhan ay wada dhinteen ayuu keligii daafacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, keligii. Markii dambe isagiiyo weliba waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Sacd ibn Abi Waqaas. Kadib tartiib tartiib ayay asxaabtii u soo gaadheenoo qayladii intii la maqlay nabigu ila uu qaylinaye yaa tartiib tartiib yaa la soo gaadhay. Abu Cubaydi iyo maxaanku idhahda Abubakar iyo ayaa soo gaadhay. Dumarkii magaaladii ka yimid sida Nasiibata binti Kacab iyo Umma Ayman iyo yaa dagaalkii soo gaadhay oo dadkii nabiga daafacayay yaa markii dambe ku soo biiray. Laakiin intii la soo gaadhayay oo dhan ninka quturay ee meel laga maran la waayay wuxuu ahaa maalinta ayada ah, maalintii Talxa ayay ahayd, sidii Abubakar ba yidhi. Oo wayaquulu Talxatun uu leeyahay: ana yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo ani weeye qofkaas. Oo fayamnachu nabiyu, nabigu uu ka celinayo, waya'danu wuu fasaxayo, lirajuli nin oo min al ansaari, ansaarta ka mida, xata istushhiduu jamiican, ilaa dhammaantood ama badankood ay ka shahiidoobaan, oo walam yabqa uusan hadhin macahu, rasuulka uusan agtiisa ku hadhin, ilaa Talxatu, Talxa maahane. Falaxiqa bihi lmushrikuuna, markaasaa mushrikiintii ayaa soo gaadhgaadhay isagoo rasuulkii wax daafacaa Talxa maahane ayna jirin. Faqaala rasuulku wuxuu litalxata ku yidhi: alaana nacam, alaana hadda, nacam haa, hadda maaragtay wixii aad isku hayso difaaca hadda muuji. Wa kaana arasuulu, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qad kusirat tii la jabiyey, rabaaciyatuhu, dhooshiisa tii la jabiyey bay ahayd, dhooshiisa hoose ayay jabiyeen maalinta. Wa shujja, waa la dakray, jabiinuhu, dhafoorkiisana ama dhabankiisana waa la dakray. Wa jurixat, waxaa la dhaawacay, shafatuhu, dabintiisa hoosena waa la dhaawacay. Wa saala damu, dhiiggii ayaa ka daatay, calaa wajhi, wejigiisa ayuu ku daatay. Wa asaabahu, rasuulka waxaa haleelay, al icyaau, daal ama noog xoog leh ayaa haleelay. Fa jacala, wuxuu bilaabay, Talxatu, Talxe wuxuu bilaabay, yakuru, inuu ku rogaal celiyo, inuu hujuumo uu ku rogaal celiyo, cala almushrikiina, mushrikiintii, xataa intii ayuu hujuumay, yadfacahum, uu ka celiyo, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Uma haddanaba intuu eryo uu gaaladii buurta ka raarido uu soo noqdo, uma yanqalibu, wuxuu u soo laabanayay, ila nabiyi, nabiga ayuu u soo laabanayay. Fayarqaa bihi, wuxuu korin jiray, wuxuu korsiinayey, qaliilan, wax yar yuu, filjabali, buurtii. Rasuulka oo intii aada u daalay oo dhiig baxay aan kacayn maaragtay socon karaynin ayuu qaadayay, uu buurta sii saarayay. Isagana hamoodinaya inuu iska badqabay, ilaa waxaan ka yaran 70 nabar baa ku yimay oo intaa wuu dhiig baxayaa, laakiin dee min dan kala maa, dan iyo aabatoona kama leh. Uma haddana markaa kadib yusniduhu, wuxuu rasuulka ku tiirinayay, ila alardi, dhulka ayuu ku tiirinayay. Intuu meel saa u dhigo yuu gaalada eriyey. Markuu gaaladu markuu fogeeyo yuu soo noqon, markaasuu haddana rasuulka qaadi uu buurtii saari. Wayakuru cala almushrikiina, mushrikiintii wuu haddana hujuumi, min jadiidin, mar cusub, mar kale. Wamaa zaala kadalika, sidaas kama zuulin, sidaan buu ahaa oo inuu marna rasuulka sii maaragtay buurtii sii saaro, uu gacantii iyo socodkii rasuulku soconayay meelaha qaarkoodna uu qaado, uu rasuulku markuu socon kari waayo uu qaado, marka kalena uu gaaladii markay kusoo dhawaatana intuu rasuulka intuu meel fadhiisiiyo inuu gaaladii buurtii ka raarido ama ka dhaadhiciyo.
Saas ayuu yeelayay. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa aana idin markaa iyada ah waa uu Talxa sidaas samaynayey, ana wa Cubaydatu, ana wa Abu Cubayda, aniga Abu Cubayda waxaan ahayn Ibn Aljaraax, baciidiina kuwa ka fog can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi kuwa ka fog, sala Allahu calayhi wasalam. Falamaa markii aqbalnaa calayhi, rasuulka aanu soo aadnay, nuriidu annaga oo doonayna iscaafahu, inaanu rasuulka daaweyno oanu gacan siino, qaala wuxuu yidhi: utrukaanii, aniga iska kay dhaafa, wansarifaa aada ilaa saaxibikumaa, ninkaa saaxiibkiina, yuriidu Talxata, isagoo Talxa u jeeda. Fa idaa isla kolkiiba Talxatu, laakiin hadda saas ma ahayn, rasuulkay marka hore daweeyeen. Rasuulka waxaa ku jirtay bahalka mikfarka layidhaahay madaxa ugu jiray, bahal bir ah oo madaxa nabarka looga ilaaliyo oo madaxa la gashan jiray sida koofiyada birta oo kale. Yaa nabarradii badnaa ay gaaladu ku dhufanayeen, yaa birihiisii laba ka mid ah yaa halkaa koobkaa ka galay rasuulka laba, markaasay ku fogaadeen oo ilaa lafta ayay galeen. Markii ay u yimideen Abu Cubayda iyo Abubakar, Abubakar baa wuxuu damcayay uu ka soo bixiyo. Abu Cubayda ka baryey oo wuxuu yihi: war adeerow, intaasoo goor yaad wax alla wixii sharaf iyo wanaag ah oo dhan qaadatee, adeerow, kuwan aniga iidaa. Wuu ka baryay, waa tahay. Abu Cubayda wuxuu yidhi: waxaan damcaa haddii aan gacanta ku bixiyo, waxaan ka yaabay buu yidhi in ama aan bixin kari waayo ama rasuulka xanuujiyo. Markaasaan ilkaha, weliba ilkaha foodoodaan saa ugu qabtay buu yidhi, anigoo sidaa u dhilaan dhirinaya. Marka aad bay ugu libirsanaayeen lafta. Waxaa isla soo baxay birtii iyo dhooshaydii baa isla soo baxay yidhi, aniga dhoosha baa iga jabtay. Abubakar baa yidhi: war waa kano ilka beesha, aniga ii kaadi. Markaasaan yidhi: may. Tii kalena waan soo bixiyey oo dhooshii kalaa soo raacay, waan ku ilka beelay maalinta. Markii ay rasuulka saa iga bixiyeen oo dhiig badan uu ka daay rasuulka oo dhiigga ay joojin waayeen, yaa dumarkii ka yimid magaalada oo ay ku jirto inantiisii oo Faatima ahayd radia Allahu tacaala canha, ayaa markii dambe ilaan dhakhtar ma joogo oo waxa lagu daweeyo male oo dhiigga tii lagu joojinayo male oo rasuulkana uu dhiig baxay, yaa Ilaahay baa wuxuu ku hanuuniyey Faatima. Faatima waxay tidhi: dambas, dambaskaa lagu joojiyaa. Derin dab bay shiday, dabkii dambaskiisii ayay saartay. Dhag markii buu dhiiggi istaagay. Marka kadib bay aadayaan, Dalxana aadayaan. Utrukaani, aniga iska kay dhaafa, wansarifa aada. Utrukaani, aniga idaaya oo.